بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسigeenii saddexaad iyo sharxu kitaab sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam min altakbiiri ila altasliimi kaannaka taraah. Darsigeenna biidni illaahi jala wacalaa maanta waxaynu ka bilaabaynaa anniya. Anniya salaada waxaynu soo tilmaannay waxyaabaha loo baahan yahay, istiqbaalulqibla ayaynu soo tilmaannay. Qofku marka uu isu diyaariyo oo salaadii qiyaamkii la yimaado iyo istaaggii, qibladii uu qaabilo, wuxuu u baahan yahay inuu niyoodo, inuu niyoodo ayuu u baahan yahay. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: inama alacmaalu binniyaat, camallada oo dhami waxay ku guntamaan oo ku hirgalaan waa niyada. Wa innamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugan oo uu leeyahay, maa nawaa, wixii uu niyoodo. Xadiidkani wuxuu asaas u yahay in dhammaan camalada Allah subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado niyo looga baahan yahay. Niyaduna hiya alfaariqa bayna alcibaadati waalcaada, waxa kala saara qofku waxa uu sida caadiga ah isaga sameeyo iyo waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayo waa anniya. Niyada in qofku uu niyadda ama qalbiga ku qabto waxa uu qabanayo weeye, laakiin in lagu dhawaaqo nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo saxaabadiisa midnaba kama sugnaan. Alquruun almufadala, saddexdii qarni ee ugu horreeyeyna lama soo warin cid tidhi niyada waa in afka lagaga dhawaaqaa. Niyada in lagu dhawaaqo waxay timi wakhtigii dambe ee dadka cajamta ahi ay diinta soo galeen ayaa loo baahday qofku muxuu niyoonayaa in loo sheego oo la yidhaahdo waxaad niyoonaysaa salaada aad taagan tahay in ay duhur tahay, inay afartaa ragcadood tahay, Ilaahay dartii aad u tukanaysid, intaa inaad niyootid baa lagaaga baahan yahay. Marka waa wax soo dariyey oo culimmadu markaa ay dib uga sharaxayeen dadka, laakiin cid tidhi ha lagu dhawaaqo waqtiyadii hore ma jirin. Xagga madaahibta marka la yimaado, waxaa min baabi alamaana alcilmiya in madhab alimaam ashaafici ay tilmaamaan inay sunno tahay, waatalafudu biha sunna. Kutubta imaam Shaafici waad ku arkaysaa ku dhawaaqisteeda in ay sunno tahay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: altalafudu khata'un fi llafdi wa khabalun fi lcaql. In niyada lagu dhawaaqo xagga lafdi ahaanna waa wax khalad ah, xagga caqli ahaanna waa wax markaa nacasnimo ku jirto. Sababtu waa maxay? Qofku haddii uu tusaale ahaan seexanayo, in uu markuu sariirta tago yidhaahdo waxaan niyoonayaa inaan seexanayo oo hurdo aan gelayo, dee sax ma aha. Mar hadduu sariirta tagay inuu seexanayo uu garanayaa. Marka aad masaajidkii timi ama aad sijaayadaadii istaagtay oo aad soo weysaysatay oo usoo diyaargarowday, waxaad niyeysanayd waxa aad samaynaysid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu ku tilmaaman yahay caliimun bidaati suduur, laabta waxa ku jira inuu og yahay. Uma baahna marka waxa niyadaada ku jira inaad Ilaahay kor ugu dhawaaqdid oo u sheegtid, uma baahna inaad kor ugu dhawaaqdid, uma baahna. Marka fuqahada shaaficiyada qayb ka mida weliba sida Azubayr waxay leeyihiin qowlka tilmaamaya niyada in lagu jahro ee Imaam Shaafici laga soo wariyey, Imaam Shaafici waxa uu ku dhisay markaa nas Laakiin naska marka la takhriijiyo ama xadiidka la takhriijiyo, waxa weeye hayru saxiix weeye. Waa tahay. Marka niyadii maxaynu garanay? In ay asaas u tahay cibaadadii ama salaadii bilowgeedii, qofku inuu niyoodo waxa uu tukanayo in ay asaas u tahay. Sida uu Nebigu sala Allahu calay wasalam tilmaamayna, acmaasha oo dhan ayaa looga baahan yahay. Attakbiir, markii aynu niyadii la nimaadno, waxaynu u baahan nahay takbiirat lixraam, waa Allahu akbartii salaada lagu xidhanayay. Halkan waxaan yar baraarujinayaa khata dad badani ay ku dhacaan marka salaada la tukanayo, oo gaar ahaan jamaacadu ay kaa horeysay. Dad badani haddii ay rukuucda imaamka ugu yimaadaan ama sujuud ugu yimaadaan ama fadhi ugu yimaadaan, Allahu akbar intuu yidhaahdo buu qofku iska fadhiistaa. Sidaasna sax ma aha. Waxaa looga baahan yahay mar haddaad imaamkii iyo jamaacadii la qabsanaysid, awalan takbiirat alixraam, Allahu akbar dhe, kadibna rukunka ama halka uu imaamku markaa marayo kula qabso Allahu akbartii kale. Wuu rukuucsanaa, Allahu akbar baa tidhi, taasi waa takbiirat lixraam, waa tii lagu xidhanayay. Kadibna Allahu akbartii aad ku rukuucaysid dhah. Dad badan waxay sameeyaan hal Allahu akbar buu odhanayaa, wuuna la rukuucayaa. Marka takbiiratulixraamku waa wax salaadaba lagu bilaabo, la-aanteedna salaadi ma xidhmin. Maxaynu u baahannahay takbiirat alixraam iyo takbiirtii kale ee markaa aad imaamku halka uu marayo kula qabsanaysay. Uma kaana, waxa uu ahaa sala Allahu calayhi wasalam nebigu yastaftixu mid ku furfurta oo ku bilaaba alsalaata salaada biqowlihi Allahu akbar. Nabigu sal slam salaada marka uu xidhanayo waxa uu ku geli jiray inuu yidhaahdo Allahu akbar ayuu ku geli jiray. Wa amara bidalika, arrintaana waxa uu faray almusii salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey, ninkii xadiidkii caanka ahaa ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam isaga oo markaa masaajidka fadhiya soo galay masjidkii, laba ragcadood oo tuma'niinadu ay ka maqan tahay deg deg ah tukaday, nabiga sala Allahu calay wasalam salaamay. Dabadeed nabigu uu salaantii ka qaaday, uu yidhi: "Irjic fasalli fa innaka lam tusalli", noqo oo tuko, maa tukani. Ninkii nooca ahaa waxaa loo yaqaanaa ninkii salaadiisa xumeeyey. Xadiidka nabigu sala Allahu calayhi wasalam ninkaa markuu barayay qaabka uu tukanayo ayuu markaa ugu sheegay. Wa qaala lahu, waxaanu ku yidhi, inahu kamaa taqadama, sidii hore inoo soo maray. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Innahu laa tatimu salaatun", uma dhammaystiranto salaadii, "liaxadin min annaas", qof dadka ka mid ah, "xataa yatawada", ilaa uu markaa weesaysto, "fayadaca alwuduu'a mawaadicah", weesadana boosaskii loogu talagalay uu dhigo, xubnihii loogu talagalay in la maydho uu si fiican u maydho. Uma yaquul, dabadeedna uu yidhaahdo Allahu akbar, oo ah takbiirat lixraam, Allahu akbartii salaada lagu xidhanayay. Xadiidka nebigu sal slam si sariixa wuxuu ugu tilmaamay lafdiga iyo erayga uu qofku ku dhawaaqayo marka uu salaada xidhanayo oo ah Allahu akbar. Wa kaana, wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, yaquul, mid yidhaahda: "Miftaaxu salaah", salaada waxaa lagu furaa oo fure u ah, altahuuru, daahirnimo, weese qaadasho, iyo haddii qofka maydhasha ay ku jawaabtay ku waajibtay inuu ka maydho marka wixii maydhashada ku waajibiyey. Marka miftaaxu salaa, salaada waxaa lagu furtaa altahuur, waa tahaaro, oo qof aan Daahir ahayn dee salaad ma tukado. Wa taxriimuhaa, salaadu waxay ku xidhantaa altakbiir, Allahu akbar ayay ku xidhantaa, oo intii ka horeysay Allahu akbar wixii aad tidhi oo dhani salaada kama mid aha. Intii salaada Allahu akbar ka horeysay cuntadiibaa kuu bannaanayd, cabidiibaa kuu bannaanaa, hadalkiibaa kuu bannaanaa, wixii oo dhan waxay xaaraan kaa noqonayaan markii aad salaada xidhatay oo Allahu akbar tidhi. Wa taxliiluhaa, waxaana lagaga xalaaloobaa oo lagaga baxaa altasliim, assalaamu calaykum inaad tidhaahdid.
Marka nebigu sala allah alay slam wuxuu tilmaamay salaada waxa lagu soo gelayo iyo waxa lagaga baxayo. Culimada qeybtood baa waxay tilmaamaan siiqooyin kale ma lagu geli karaa salaada. Tusaale ahaan in la yidhaahdo Allahu lakbar ma la odhan karaa? In alalif wallaam lagu daro lafdiga akbar ma la odhan karaa? Culimada qaybtood baa yidhaahdaa, weliba Imaam Shaafici oo kale waxa uu tilmaamaa inay bannaan tahay, sababtoo ah alalif wallaam macnihii Allahu akbar ay lahayd waxba kumay soo kordhin. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin siiqo sariix ah ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan, qaabkaa uu ugu dhawaaqay in dhinacan looga leexdo ma wanaagsana ayay leeyihiin. Waxaa iyana sugan inaan qaab kale, culimada qaybtood baa le dikri kasta oo qofku uu ku geli karaa, laakiin wax xoogan ma aha. Innaga waxaa layna baray oo xadiidka uu sheekhu soo qaatay oo sariixa uu tilmaamayaa in lafdiga Allahu akbar laga rabo qofku inuu la yimaado. Xanafiyada oo kale oo iyagu aan ahayn dadka ahlulxadiidka aadka ugu ad adag aan ahayn ayaa tilmaama kullu dikrin yucadamu fiihi illaah takbiiratu ixraam, dikri kasta oo markaa Ilaahay lagu weyneynayo waa salaada way ku xidhmaysaa bay tilmaamayaan. Sababtaa waxay leeyihiin macnaha Allahu akbar loolahaa Ilaahay in la weyneeyo baa loola jeeday, marka erey kasta oo Ilaahay lagu weyneeyo way ku xidhmaysaa. Laakiin sida saxda ah oo jamhuurtu ku tageen waxa weeye Allahu akbar bay salaadu ku xidhantaa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam nabigu yarfacu sawtahu bitakbiir, Allahu akbarta mid codkiisa kor ugu qaada. Haa, Allahu akbarta markuu leeyahay kor ayuu codka ugu qaadi jiray. Wuxuu tusinayaa markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam lafdiga takbiirta markuu akhrinayo kor ayuu ugu qaadi jiray oo kor buu u odhan jiray weeye, xataa yusmica, ilaa uu maqashiiyo, man khalfahu, dadka markaa ku daba tukanaya oo jamaacada ah. Culimmadu intaa dambe ee idaafada ah, xataa yusmica man khalfahu, waxay tilmaamayaan in ay tahay riwaayatun bilmacnaa oo aanay lafdigii xadiidka ka mid ahayn. Macna ahaan uu kusoo wariyey sheekhu, laakiin lafdigii xadiidka aanay ahayn, oo mar haddii dee uu Allahu akbar kor ugu qaadayo jamaacada ku daba tukanaysaana way maqlayeen. Wa kaana wuxuu ahaa idaa marida rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, haddii uu xanuunsado, rafaca Abuu Bakrin sawtahu, Abuu Bakar ayaa kor codkiisa u qaadayay, yuballiqu nnaasa, isaga oo dadka gaadhsiinaya, takbiirahu sala allahu calayhi wasalam, Allahu akbartiisa. Xanuunkii ugu dambeeyey ee nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu u geeriyooday, Abubakr baa ku daba tukanayay oo markaa codka maadaama uu xanuunsanayay oo codkiisu uu gaabnaa kor ugu qaadayay, muballiq uu ahaa, gaadhsiiye uu ahaa. Waxay ku tusinaysaa marka haddii imaamka ciladii ku timaado ama codkiisa aan la maqlayn oo jamaacadu ay dhib ku mudanayso inay mutaabacayso oo la socoto, in qof kale codka kor ugu qaadi karo. Haddii mikrofoonadu ku filan yihiin, imaamka sawdkiisana uu gaadhayo jamaacada oo dhan, ma loo baahan yahay qof muballiq ah oo codka gaadhsiiya sida iminkaba xarameynka ka dhacda? Ma loo baahan yahay? Waa maya, waa maya. Qofkan imaamka adoo codkiisa si fiican oo waadixa u maqlaya in uu qof ka dabaqayliyo, bal axyaanan tashwiish kaa geliyo ee dikrigii aada akhrin lahayd iyo wixii aada akhrin lahayd, codkaa dheer uu leeyahay, arrintaasi sax ma aha. Waayo muballiqa xaajo iyo dan baa keenta. Bal culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin in muballiqan codka dheeraynaya ee ka daba leh haddii aan loo baahnayn oo baahidu aanay jirin, salaadiisu aanay ansax noqonayn, salaadiisu aanay ansax noqonayn. Marka looma baahna weeye. Nabigu sal slam waqtigaa uu xanuunsaday unbuuna Abubakar codka gaadhsiinayay. Wa kaana yaquulu, waxa uu odhanayay, idaa qaala alimaamu, Haddii imaamku uu yidhaahdo Allahu akbar, haddii uu yidhaahdo, faquuluu, idinna waxaad tidhaahdaan Allahu akbar. Fasligan waxaynu markaa aynu kusoo koobi karnaa qofku salaada wuxuu ku gelayay, waxaynu nidhi waa takbiirat lixraam, Allahu akbar ayaa lagu gelayaa. Culimada qeyb ka mid ama fuqahaduna waxay ku magacaabeen magaca takbiirat lixraam, Allahu akbarta ayaa waxa lagu magacaabay takbiirat lixraam. Lidalik baa iyadoo laga soo qaadanayo taxriimuhaa attakbiir xadiidkii ahaa laga soo qaadanayo. Maxay taxriim u noqotayna? Waxaynu soo tilmaannay inay tahay maadaama salaadii wixii ka horeeyey oo xalaal ku ahaa Allahu akbartani ay kaa xaaraameynayso, ay taxriimku halkaa uu ka yimi. Waxaa xaaraan kaa noqday wixii markii hore kuu bannaanaa, salaadiina saasay ku xidhantay, oo wixii salaada gudaheeda aad ku samayn karaysid waa inta lagu ogol yahay uun, oo mubaaxaadkii badnaabaa ka baxaya meesha. Salaada in gacmaha kor loo qaado oo marka Allahu akbar la leeyahay ama dhagaha lala simo ama garbaha lala simo, iyana Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay labaduba ka sugan yihiin. Labaduba Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay ka sugan yihiin. Ruknina maahee, waa sunni. Ruknina maaha. Rukni maxaa la yidhaahdaa? Rukni waxaa la yidhaahdaa qaybta salaada ka mid ah oo haddii aynu ka tagno inaynu ku soo celino mooye salaadeennu aanay ansaxayn. Maxaa ka mid ah? Allahu akbar taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qiraa'at alfaatixa, faatixa in la akhriyo ayaa ka mid ah. Haa, arkaanta salaada 14 meelaha weeye, waa tiirar la-aantood dee aanay salaaddii ansaxayn, salaaddii ansaxayn. Waxyaabaha kale sunanka ah iyo waajibaadka haddii laga tago, iyaga waxaa ku filan sujuudu sahwi qofku uu la yimaado ayaa ku filan. Marka gacmaha in kor loo qaado sunnooyinka salaada ayay ka mid tahay. Saddex qaab ayay culimmadu soo wariyaan. Qaabka koowaad waxa weeye in marka aad takbiiratul ixraam odhanaysid Allahu akbar aad gacmaha raacisid oo Allahu akbar hal mar aad tidhaahdid. Waxaa kaloo iyana sugan in qofku uu odhan karo gacmaha intuu horreysiiyo dabeedna Allahu akbar odhan karo, gacmaha inuu horreysiiyo dabeedna Allahu akbartu ay dambayso. Waxaa kaloo sugan Allahu akbartu intay horeyso in gacmahuna ay dambeeyaan. Saddexduba waxaa Nabiga sal slam ayaa laga wariyey. Imaamku inuu takbiirta kor u qaado iyana in loo baahan yahay oo ay laga maarmaan tahay si dadku ay u maqlaan ayaynu ka qaadanaynaa. Rafcu lyadayn waa baabkii hadda aan tilmaamayay. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yarfacu yadayhi mid kor u qaada labadiisa gacmood, taaratan maca atakbiir, marna Allahu akbarta ayuu la socodsiin jiray oo uu kor ugu qaadi jiray, wa taaratan bacda atakbiir, marna Allahu akbarta kadib ayay ahayd, wa taaratan qablahu, marna Allahu akbarta ka hor bay ahayd. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yarfacuhumaa mid kor u qaada gacmaha, mamduudata alasaabici, faraha oo markaa kala baxsan, laa yufariju baynahumaa, isagoo oo aan farihii kala kaxaynayn oo saa u kala fogaynayn, walaa yadumuhaa, saana aan u laabayn ama aan sidaa aada isugu dhajinayn. Damiga sidan qaabka feedhka loo laabana waa la yidhaahdaa, sidaa in la isugu dhajiyana waa la yidhahdaa. Marka waa qaab iska meel dhexaad ah, xoogna looma kala fidinayo oo farihii xoog looma kala fogeynayo, xoogna la isuguma dhajinayo. Marka sida caadiga ee dabiiciga ah ayaa markaa qofku uu gacanta kor ugu qaadaya. Wa kaana yajcaluhumaa, labada gacmoodna waxa uu yeeli jiray xadwa mankibayhi, meel la siman labadiisa markaa garab, meel la siman ayuu samayn jiray. Wa rubamaa kaana yarfacuhumaa, marmarna waxaa dhici jirtay inuu kor ugu qaado xataa yuxaadiya, ilaa uu la simo, bihimaa labada gacmood, furuuca udunayhi, labadiisa dhagood halkaa hoose ee markaa soo laadlaada ee dhagaha lagu xidho ee faracaa yar ayuu dacallada dhagaha ayuu markaa la simi jiray.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaa bannaan? Gacmihii kor u qaadidoodii inaan kor intaan u qaado aan garbaha la simo, iyo inaan kor uga yar qaado oo dhagaha caaradahooda aan la simo, labadaba way bannaan tahay. Amaa dhinaca loo jeedinayo, ma qibladay u jeedayaan mise way ka jeedayaan, wax nas ah oo ku soo arooray oo si gaara u tilmaamaya ma jiro. Waayahay, marka waxaynu ka qaadanaynaa halkaa markii Allah takbiiratul ixraamka la xidhanayo in gacmahana kor loo qaadayo, gacmo xidhashadaasina ama kor u qaadistaasina ay sunno tahay oo aanay farad ahayn. Markii Allahu akbar qofku yidhi oo uu markaa gacmihii kor u qaaday, xaggee buu gacmihii saarayaa? Wadcu lyumna cala alyusraa, midigta in la kor saaro bidixda, waalamru bihi, iyo isfarista la isfaray. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ahaa yadacu mid dhiga yadahu lyumna, gacantiisa midig, cala alyusraa, bidixdiisa ayuu saari jiray. Labada gacmood marka aad Allahu akbar tidhi oo ay soo noqdeen, waxaad u baahan tahay gacantan midigi inay sarrayso, ta bidixda dusheedana ay noqoto. Wa kaana yaquulu, waxa uu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: innaa macshara alambiyaa, haddaanu nahay nebiyada, umirnaa, waxaana la faray, bitacjiili fitrinaa, inaan dedejinno afurkayaga soonka, wa ta'khiiri suxuurinaa, iyo inaan dib u dhigno suxuurtayada, wa an nadaca, iyo inaan dhigno, aymaananaa, midigyada, calaa shamaa'ilinaa, bidixdayada aanu saarno, fi salaati, salaada. Markaa nabigu sal slam wuxuu tilmaamay saddex arrimood oo ka mid ahaa waxyaabihii nebiyada oo dhammi ay ka sinaayeen oo Ilaahay faray. Arrinta koowaad wuxuu tilmaamay afurka in la dedejiyo oo wakhtiga ugu horeeya ee markaa wakhtigii maqribka uu soo galo qofku uu afuro oo aanu dib u dhigin. Wuxuu kaloo tilmaamay suxuurta in dib loo dhigo oo wakhtigeeda ugu dambeeya, wakhti qofku uu ku suxuuran karo lagu suxuurto, iyo salaada marka la tukanayo gacanta midig inay ka sarrayso gacanta bidix. Intaa ayaana la faray ayuu yidhi. Mara birajulin, sidoo kale nebigu sal slam wuxuu soo maray nin, wa huwa yusallii, isaga oo tukanaya, waqad wadaca, ninkaasi waxa uu saaray, yadahu lyusraa, gacantiisii bidix ayuu cala alyumna, midigtiisii saaray. Nin labadii gacmood kala sarraysiiyey oo markaa bidixdii sarraysiiyey ayuu soo maray. Fantasacahaa, dabadeedna wuu ka siibay, oo wawadaca alyumna cala alyusraa, midigtii ayuu dul saaray bidixdii, sidii saxda ahayd ayuu ka dhigay. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa oo ina tusinayaa nabigu sala Allahu caleyh wasalam ninkaasi isagoo salaadii ku jira ayuu salaadii u saxay. Qof markaa salaadu wax ka khaldan tahay inaad u sixi kartid oo aanad sugayn inta uu salaada ka baxaye aad u sixi kartid oo toosin kartid ayaynu ka qaadanaynaa. Marka qaabka saxda ah waa in midigtu ay sarraysaa, bidixduna markaa ay hoosaysaa. Inteebaa markaa gacmaha la isa saarayaa, xaggeebaase la saarayaa? Labadii gacmood in midigtu sarrayso bidixduna ay hoosayso ayaynu tilmaannay. Goobta la saarayaa waa halkee? Midig iyo bidixna ma intan calaacasha ah unbaa la isdul saarayaa, ma ilaa suxulka la gaadhsiinayaa? Sidee baa la odhanayaa? Wadcuhumaa, in dhigidda la saarayo, cala sadri, laabta, laabta in la saaro ayaa baabkana uu tilmaamayaa. Mowduuca ah in gacmaha qofku uu saaro laabta, uu laabta saaro, laabta waa intan naasaha iyo meelahan calooshana kasoo sarreysa, intaasaa laabta la yidhaahdaa. Inta halkaa inuu saaro oo dhexda ah inuu saaro, mowduuca xadiid saxiix ah oo xooggan oo calaa sadrihi tilmaamaya Culimmadu hadal badan bay ka leeyihiin. Waxay tilmaamaan xadiidka tilmaamaya wa kaana yadacuhumaa cala sadri ama calaa sadrihi oo sheekhu uu soo qaatay, waxaa la tafaruday oo gaar la noqday nin la yidhaahdo Mu'amal ibni Ismaaciil can Sufyaan can Caasim can Kulayb can abiihi can Waa'il ibni Xajar radia allahu canhu. Culimo badan oo culimada hiqaadka ah ee xadiidka marka la warinayo ku xoogan waxay tilmaamaan xadiidka intiisa kale inay wariyaan oo aanay ku jirin calaa sadrihi aanay ku jirin. Waxaa ka mid ah culimada xadiidkan ee warisay oo ku jira rag aada loogu kalsoon yahay oo uu ka mid yahay alimaam Maxamed ibn Idriis Shaafici, uu ka mid yahay Qutaybat ibni Saciid, Yaxya ibni Aadam, Abunaciim Alfadl ibnu Dukayn iyo Wakiic ibn Aljaraax iyo rag kale oo waaweyn oo aada loogu kalsoon yahay ilaa 15 gaadhaya oo xadiidkan wariyey, ninna kuma soo darin calaa sadrihi. Lidaalik baa culimmadu waxay yidhaahdaan gacmaha qofku meesha uu saarayo waa meesha u fudud oo u sahlan. Saddex qaybood ama afar qaybood aan idhaahdo ayaana loo qaybiyaa. Si caadiya inaad laabta saartid oo siday ugu fududdahay. Dadka qaybtood kor bay u qaadaan oo ilaa meel dhuunta ku dhow bay saaraan, qaybtoodna caloosha hoosteedayba geeyaan, qaybtoodna caloosha hoosteeda ayayba geeyaan. Shaaficiyada iyo Xanafiyadu waxay qabaan in laabta la saaro inay sunno tahay. Xanaabiladu laakiin waxay qabaan caloosha hoosteeda in la saaro ayay qabaan. Maalikiyada oo iyana madhab xoog badan ah, iyagu waabay sii daayaanba, waabay sii daayaan oo gacmaha laabta ma saaraan. Marka xoogaa fusxa ku jirta laabta in la saaro, in gacmaha la saaro laabta ayaa ugu xoog badanoo dee laba madhab ay isku raacsan yihiin. Laakiin qofka caloosha qabtana wax dhibaato ah ma laha, wax dhibaato ah ma laha. Laakiin sheekhu wuxuu qaatay taa laabtaa buu qaatay. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calay wasalam yadacu lyumna, mid saara midigta, calaa dahri, dhabarka ama xagga sare ee kafihi lyusraa, calaa cashiisa markaa bidix, waalrusqa wasaacid, iyo cumaacumta iyo dhudhunkaba. Marka gacantii tan ilaa cumaacumtii ilaa halkaasaa la gaadhsiinaya, ilaa dhudhunka ayaad qabanaysaa wey, ilaa dhudhunka ayaad qabanaysaa. Waa tacadi iyo xadgudub ilaa suxulka inaad gaadhsiisidoo ilaa suxulka aad qabatid waa xadgudub. Inaad intan yar uun labadaa gacmood keliya ee calaacasha keliya isa saartidna xoogaa gaabis baa ku jira. In markaa halkan rusqiga la yidhaahdo ama cumaacumta la yidhaahdo ay ka laabanto, la dhaafiyo oo markaa dhudhunkan markaa gacanta la saaro ayaa la rabaa. Wa amara bidalika, sidaa ayuuna faray, asxaabahu, asxaabtiisa sidaa ayuu faray sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa axyaanan, wakhtiyada qeybtood, yaqbidu mid qabta bilyumna, midigta, cala alyusraa, bidixda ayuu ku qaban jiray. Waxaynu tilmaannay xadiidkii hore isa saarid buu tilmaamay, gacantan oo markaa la soo dhaafiyey cumaacumta halkaa la saaray buu tilmaamay. Xadiidkan dambena wuxuu tilmaamayaa waqtiyada qeybtood inuu qaban jiray rasuulku sal slam. Marna waad saasaad u saartay oo maad qaban, marna waad yaro qabatay. Labadaba nabiga sala allahu alay wasalam way ka sugan tahay, way ka sugan tahay oo waad samayn kartaa. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yanhaa, mid diida oo nahyiya, can ilikhtisaari, kaliya qabsiga, in kaliyaha la qabsado, fi salaati, salaada marka lagu jiro. Qofku salaada isagoo ku jira inuu labada kaliyood marka uu qabsado ayuu nabigu sal slam nahyi jiray oo diidi jiray. Wa huwa salbu, waa qaabka mucatabka oo kale ayay noqonaysaa, oo dee madaxii iyo labadii garab in sidaasoo kale la yidhaahdo. Alladii kaana yanhaa canhu, kaasoo uu nabigu sal slam nahyi jiray oo diidi jiray. Halkan baabkaa waxaynu ka qaadanay dhowr masalo.
Waxaynu ka qaadanay qaabka midig iyo bidix la isu saarayo, oo inay bannaan tahay kor in markaa gacantii dusha laga saaro iyo in la qabto, labadiiba inay bannaan yihiin. Booska la saarayo inay tahay laabta, inay laabta tahay halkaa labada naasoo dushooda ah oo kale in ay tahay, laakiin ay bannaan tahay qofka hoos uga dhigo oo markaa caloosha qabtana aanay dhib lahayn, oo markaa fusxa ay ku jirto meesha. Qofka xundhurta hoosteeda qabtana aanay dhib lahayn, aanay dhib lahayn weeye. Xadiid weliba marfuuca ayay tilmaamaan in mowduuca uu ku soo arooray. Masalada saddexaad waxa weeye in nahyi uu ku soo arooray ama diidmo in markaa qofku uu kaliya qabsado marka uu tukanayo, arrintaasna ay tahay sifooyinkii dadkii loo cadhooday ee Yuhuudda ahaa. Annadaru ilaa mowdici asujuudi waalkhushuuc. Salaadii markii aad xidhatay, labadii gacmood aad markaa isdul saartay, xaggeebaad eegaysaa weeye. Annadar, in la eego, ilaa mowdici sujuud, barta uu qofku ku sujuudayo, iyo waalkhushuuc, in markaa la khushuuco. Wa kaana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa, marka uu tukanayo, ta'ta'a ra'sahu, madaxa ayuu hoos u foorarin jiray. Waramaa basarahu, araggiisana wuxuu ku gani jiray oo uu markaa eegi jiray naxwa alardi, dhulka ayuu eegi jiray. Wuxuu tilmaamayaa marka xadiidkaasi nabigu sala allahu alay slam marka uu tukanayo inuu hoos eegi jiray ayuu tilmaamaya. Walamaa dakhala alkacbata, markii uu Kacbada soo galay. Xadiidkaa hore Mursal Ibn Siriin can Abi Hurayra weeye. Culimmada qeybtood waxay tilmaamaan sixadiisa ama xadiidka awoodiisa in aanay xoog badnayn ayay tilmaamaan. Walamaa dakhala, markii uu galay rasuulku sal ly slam, alkacbata, kacbada, maa khalafa basarahu mowdica sujuudihi, kamuu dibdhicin oo markaa kama leexan araggiisu goobtii uu markaa ku sujuudayay, xataa kharaja minha, ilaa uu kacbadii ka soo baxay. Xadiidkan waxaa warisa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Xadiidkanina ma tilmaamayo si gaara nabigu sala allahu caleyh wasalam waqtigii sujuud, waqtiguu tukanayay inuu hoos eegayay. Waxay tilmaantay kacbada markii uu galay inuu hoos eegid bilaabay. Kacbada markuu galay dee markiiba salaad kuma jiro, waa gelitaankiisii. Kacbada kasoo bixitaankiisina dee salaad kuma wada jirine, waqti uu soconayay baa jiray. Marka culimmadu waxay leeyihiin xadiidkani weyneyn uu nebigu sal slam weyneynayo kacbada in uu indhaha hoos uga roganayay ayuu tusinayaa, salaadii oo dhan inuu markaa hoos eegayay ma tusinayo ayay tilmaamayaan. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu yidhi: laa yanbagii, ma habboona, an yakuuna, inuu ahaado, filbeyti, guriga oo kacbada loola jeedo, shay-un shay yashqalu lmusalliya, qofka tukanaya mashquuliya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa nahyi ku soo arooray qofku goobta uu ku tukanayo waxyaabo mashquuliya oo salaadii ka mashquuliya in ay yaalaan inaan loo baahnayn. Waqtigaa nabigu sal ly slam kacbada waxaa ooli jiray sawiro badan, sawiro badan baa ooli jiray. Waxaa ku sawirnaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil waqtiyaday dhisayeen. Waxaa ku sawirnaa wankii Nebi Ismaaciil lagu furtay. Tasaawiir badan baa taalay. Waxyaabahaasi qofka tukanaya way mashquulinayeen araggiisa, araggiisa way mashquulinayeen. Marka nabigu sal slam wuu nahiyey oo wuu diiday in wax markaa mashquuliya ay yaalaan. Taa waxaa la mid a masaajidada laftooda inaan decoration aada u qurqurux badan iyo sawiro iyo waxyaabo badan oo dadka mashquuliya inaan la dhigin ayaa habboon, sababtoo ah qofku salaada markuu yimaado inuu khushuuc ku mashquula la doonaya. Haddii waxyaabo xarxardhan oo uu daawanayo maantao dhan uu yaalaan ay yaalaan, salaadiisii bay markaa dhib u geysanayaan. Haddii salaada qofka dee dhib ay ku timaadana, waxaa uu meesha ka baxaya wixii masaajidka iyo ay u taagnaayeen oo ah khushuucdii iyo cibaadadii.
Wa kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam yanhaa mid diida can rafci lbasari, in aragga kor loo qaado, ila samaa'i, samada. Qofku marka uu tukanayo inuu kor eego, nebigu sala Allahu alay wasalam wuu nahiyey oo wuu diiday. Wa yu-akidu, waxaanu adkeeyey, fi nahyi, diidmada uu arrintaa diidayo ayuu adkeeyey, xataa qaala, ilaa uu yidhi: layantahiyanna, way iska dayn doonaan, aqwaamun, dad, yarfacuuna, kor u qaadaya, absaarahum, araggooda, ila asamaa'i fi salaa, samada markaa eegaya waqtiga ay salaada ku jiraan, aw laa tarjicu ilayhim, ama araguba usoo noqon maayo. Ha, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofku isaga oo tukanaya haddii uu kor eego in uu khatar u yahay inuu araggaba beelo, inuu araggaba beelo. Marka looma baahna qofku isagoo tukanaya inuu kor eego, looma baahna. Wa fii xadiidin aakhar, xadiid kale nebigu sal slam wuxuu ku yidhi: faidaa sallaytum, haddii aad tukanaysaan, falaa taltafituu, ha baalla dayemoonina oo dhinacyada ha eegina, fa ina Allaha, Ilaahay, yansibu, waxa uu soo qaabilinayaa oo u soo jeedinayaa, wajhahu, wejigiisa, liwajhi cabdihi, addoonkiisa wejigiisa, fii salaatihi, salaada inta uu ku jiro, maa lam yaltafit, inta aanu dhinacyo eeg eegin. Ilaahay subxaanahu watacaala baad hortaagan tahay, Rabbi baa kula hadlaya, waxaad leedahay oo dhan kaaga jawaabaya. Marka aad tidhahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamadanii cabdii, addoonkaygii wuu imahadiyey buu odhanayaa. Aayad kasta oo aad akhrinaysid faatixada waa lagaga jawaabayaa, Ilaahay subxana wa tacaala baad la hadlaysaa. Marka inaad dhinacyo eeg eegtid waxay tilmaamaysaa markaa qiimayn la'aan. Dee bini aadamka caadiga ah, qofka kula hadlaya ama qofka aada la hadlaysid, haddii uu marba kaa jeesto adigoo la hadlaya, de waa ixtiraam daro. Fa kayfa bilkhaaliq, Allihii ina abuuray, isagoo qofku uu hortaagan yahay inuu dhinacyo eegana waa arrin kasii xag jirta weeye. Marka nebigu sal slam wuxuu tilmaamay inta uu qofku salaada ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu u soo jeedaa, haddii laakiin uu baalladaymoodo Rabbi uu ka jeestaa weeye. Wa qaala aydan, sidoo kale nebigu sal slam wuxuu ka yidhi can italafuti, baalladaymoodka waxa uu ka yidhi: ikhtilaasun, waa xadid ama dafid, yakhtalisuhu shaytaan, shaydaanku uu ka dafayo, min salaati alcabdi, salaadii addoonka. Haddaad aragtid qof dhinaca marba eegaya, salaadiisiibaa markaa iyo ajarkeediibaa marba shaydaan uu ka xadayaa oo markaa uu kala cararayaa wey. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, xadiid kale nebigu waxa uu ku yidhi: laa yazaalu Allahu, Ilaahay kama zuulayo, muqbilan cala alcabdi, inuu addoonka soo qaabilsan yahay, fii salaatihi, inta uu salaadiisa ku jiro, maa lam yaltafit, inta aanu baalladaymoon oo dhinacyada eegin. Haa, inta aanu dhinacyada eegin. Fa idaa sarafa wajhahu, haddii uu leexiyo wejigiisa, insarafa canhu, Rabbina wuu ka jeestaa wey. Ha, axaadiidan waxay tusinaysaa markaa salaada inta lagu jiro inaanad korna eegayn, dhinacyadana inaad eegtid aan loo baahnayn. Eegmadu waa eegmada qofku uu wejigiisa oo dhan jeediyo, eegmadaasaa la tilmaamaya, iltifaatka la tilmaamaya waa iltifaatkaas oo kale. Wanahaa, sidoo kale nebigu sal slam wuxuu nahiyey oo diiday can halaatin, saddex dhaqan ama saddex arrimood oo ay dadku sameeyaan ayuu diiday, salaada u diiday. Can naqratin, waxa uu diiday kawin. Naqrada waxaa la yidhaahdaa digaagga iyo shimbiruhu marka ay midhaha cunayaan afka sida ay dhulka ugu dhuftaan baa la yidhahdaa naqra, waa garaacidda. Can naqratin, kawin, ka naqrati diiki, sida diigu marka uu markaa midhaha cunayo uu afka dhulka ugu dhufto. Maxaa loola jeedaa? Dee salaad deg deg ah oo aan sujuud iyo rukuuc midnaba aan lagu xasilayn, oo aad moodid madaxa qofku intuu taabsiiyo dhulka inuu kala soo boodayo, salaada noocaa loo tukada waa la diiday oo nahyi baa kusoo arooray. Wa iqcaa'in, waxaa kaloo la diiday fadhi Ka iqaa'i lkalbi, sida aygu uu fadhiista ah. Aygu qaabka uu fadhiisto laba qaabba culimmadu way ku tilmaameen. Qofku inuu dabada dhulka dhigo, jilbahana uu taago isagoo gacmihii dhulka ay u yaalaan, waa qaabka aygu fadhiisto, qaabka aygu fadhiisto. Waxaa kaloo ah in labada lugood uu labada dhinac intuu mariyo oo dabada dhulka dhigo, uu gacmihiina dhulka saa u dhigto. Labadaa qaabba ama labadaa suuraba culimadu way ka bixiyeen oo waa qaabka aygu u fadhiisto weeye. Fadhi daanyeerna waa la yidhaahdaa, fadhi daanyeerna waa la yidhaahdaa. Taa waa la diiday marka in qaabkaa loo fadhiisto waa la diiday. Waltifaatin, waxaa kaloo la diiday baalladaymood, kaltifaati thaclabi, sida dacawadu ay markaa dhinacyada u eegta. Waxay ka mid tahay xayawaanaadka aadka u feejigan oo markaa aan la dagi karin. Inta badan dhinacyada inay si joogtaa u eegto ayay ku socotaa. Marka qaabka noocaasi qofku inuu baalladaymoodo isaga oo salaadii ku jirana, iyana nahyi ayaa ku soo arooray. Xadiidka culimada qeybtood sanadkiisa way ka hadlaan oo dacfi bay tilmaamaan, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay uu ku xooganaanayo markaa. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxa uu yidhi, waxa uu ahaa, yaquulu mid yidhaahda: salli, u tuko, salaata muwaddic, qof markaa dunida sagoontinaya salaada uu tukado oo kale. Ha, qof dunidaba ka tegaya haddii lagu yidhaahdo tani waa salaadii kuugu dambaysay ee dunidaba aad kaga tegi lahayd, waxaa xaqiiqo ah inaanad salaada dhexdeeda sahwi la timaadeen, meelo kale ku fikirteen, duni kale ka fikirteen, aanad mashquusheen. Waxaad salaada waqti daqiiqad kasta iyo sakin kastaba aad ku qaadan lahayd adigoo cibaado iyo Ilaahay subxana wa tacaala usoo jeeda ayaad samayn lahayd. Marka salaad kasta oo aad tukanaysid u tuko sidii qof dunidaba sagoontinaya oo salaadana ay ugu dambayso. Kaannaka taraahu, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga oo arkaya. Waa darajat lixsaan, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudo sida Allah isaga oo hortaagan oo Rabbi arkaya. Haddii aynu arkayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dee maynan jeesjeesanayn, wax kale kumaynan fikirnayn, sahwi inooguma yimaadeen. Haa, marka niyadaada waxaad gelisaa Allah baad hortaagan tahay. Xaraf kasta oo aad akhrinaysid dhadhanso, markaa dhadhanso weeye. Fain kunta laa taraahu, haddii aanad Ilaahay arkayn, fainahu yaraaka, Rabbi wuu ku arkaya. Xadiidku markaa wuxuu tilmaamayaa cibaadada marka aad gelaysid iyo salaada aad tukanaysid in qalbigaaga oo dhan aad soo xaadirisid oo qalbigaagu uu joogo cibaadada aad samaynaysidna, niyadaada oo dhan marka aad u soo jeedisid, waxa aad leedahay iyo dikriga aad akhrinaysidna aad macnihiisa dhadhansatid weeye, oo aanu noqon dikri ka soo baxaya qalbin laahin ghaafil, qalbi iskaba maqan oo markaa moogana ah, dikri ka soo baxaya aanu noqon. Wayaquulu, waxa uu kale yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan bal eega: maa min imri'in, ma jiro qof, taxduruhu salaatun maktuuba, salaad farali ay soo gasho waqtigeedii oo markaa ay u timaado, dabadeedna fa yuxsinu wuduu'aha, salaadaa faralka ah weesadeedii hagaajiya, wa khushuucaha, khushuucdeediina hagaajiya, wa rukuucaha, rukuucdeediina hagaajiya. Hadduu intaas sameeyo muxuu helayaa? Ilaa kaanat, salaadaasi waxa ay u noqonaysaa kafaaratun limaa qablaha, dembi dhaaf ayay waxay uga noqonaysaa wixii ka horeeyay salaada oo min adunuubi, dunuub ah. Maxaa looga baahan yahay qofkii? In uu cibaadadii wakhtigeedii horta uu soo galo, dabadeedna uu weesada hagaajiyo oo weese dhammaystiran oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii wadata uu la yimaado, salaad khushuuc lena uu tukado oo uu rukuucdeedii iyo markaa uu qaybaheedii uu dhammaystiray. Hadduu intaas sameeyo, dembi dhaaf dunuubtii ka horeysay salaada ayaa Ilaahay kaga dhaafayaa, maa lam yu'ta kabiira, haddii aan lala iman dembi weyn. Dunuubta Inta badan cibaadooyinku ay tilmaamaan in salaaduhu ay dhaafaan, ama Ramadaan ilaa Ramadaan lagu dhaafo, ama jumca ilaa jumca lagu dhaafo. Cibaadooyinka noocaasi waxaa inta badan Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaafaa waa dunuubta saqaa'irta ah weeye. Dunuubta kabaa'irta ahi waxa ay u baahdaan attawbatu nasuux, towba markaa nasuux ah qofku inuu la yimaado, inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga toobad keeno, inuu ka murugoodo oo nadam la yimaado. Waa cibaada isaga laftiisu, qofku inuu aada uga warwaro, uga murugoodo, maxaa waxaan kuu geeyey iyo dembigan uu yidhaahdo. Alcasmu calaa cadami alcawda, uu go'aansado inaanu dib ugu noqon. Haddii madlama iyo markaa bini aadam xuquuqdiisi uu ku jirayna uu ka xalaaloobo oo ama qofkii cafi yidhaahdo ama wixii kaga maqnaa uu celiyo. Marka dunuubta waaweynna towbad bay u baahan yihiin, dunuubtan yaryarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku dhaafayaa cibaadooyinkan aynu tilmaanay oo markaa salaada la hagaajiya ay ka mid tahay. Wadalika adahra kullah, arrintaasna muxuu qofku helayaa? Sanadka oo dhan, sanadka oo dhan markastoo aad sidaa samaysid, Ilaahay subxana wa tacaala cibaadooyinka waxa uu kaaga dhaafayaa dunuubtaadii wey. Waqad sallaa sala Allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ku tukaday waqti waqtiyada ka mid ah, fii khamiisatin, buste ama go'dheh, waa maro markaa cudbi ka samaysan oo yara adag weeye. Laha aclaamun, markaa xardhan, maro xardhan oo midaba leh ayuu rasuulka sal slam ku tukaday. Fa nadara, dabadeedna wuxuu eegay, ilaa aclaamiha, xararhkii iyo markaa xariiqihii ay lahayd buu eegay, nadratan, hal eegmo keliya, hal mar baa ishu kaga dhacday, dabadeedna wuu eegay. Falama insarafa, markii uu salaadii ka baxay, qaala, wuxuu yidhi: idhabuu, iga kaxeeya, biqamiisatii haadii, go'aygan ama bustahaygan kan ah iga kaxeeya oo u geeya, ilaa Abi Jahm, ninka Abi Jahm la yidhaahdo. Wa'tuunii, waxaanad iiga keentaan, biambijaaniya, waa buste isagana hal midab leh oo markaa magacaa la odhan jiray ambijaaniya la odhan jiray ayuu yidhi iiga keena, oo Abijahm ninka la yidhahdo uu leeyahay. Waxaa isweydiin leh, waxaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam isaga salaadiisa ka mashquuliyey, muxuu cid kale ugu diray oo uu yidhi hebel u geeye? Culimmadu waxay tilmaamaan qofka mansiladiisa wax isaga dembi ku noqon kara cid kale inay uga sahlan tahay. Rasuulka sal slam wuxuu ahaa dee darajadii ugu sarreysay iyo ummadda qofkii ugu sharaf badnaa buu ahaa. Mashquul yar looma ogolayn iyo markaa inuu wax cibaadooyinka kaga mashquulo, laakiin waxaa laga yaabaa bini aadamka kale inaanay dhib u lahayn. Waxaa kaloo suuragala Abijahm marka loo geeyo inaanu salaadba u isticmaalin, waxyaabo kale u isticmaalo oo uu siyaabo kale u isticmaalo. Marka waxay ku tusinaysaa nabigu sal slam maradaa xardhan ee midabada leh in uu markaa u diiday inay salaadii ka mashquulisay. Hal mar buuna eegay, laakiin ishaa waxay leedahay dhaqan ah, waxa ay markaa aragto ayay markaa taxliilisaa, oo in badan baad kasii fikiraysaa midabadii iyo waxay ahaayeen iyo waad kasii fikiraysaa. Marka nabigu sal slam sidaa ayuu u diiday in markaa uu haysto marada, oo wuxuu yidhi: iga qaada, maro hal midab lena ii keena. Fa inahaa, waayo sababta uu diray waxa weeye, sababtu waxa weeye, alhatnii, waxay iga mashquulisay, aanifan, markii dhoweyd, can salaatii, salaadaydii. Wa fii riwaayatin, xadiidka riwaayad kale oo uu leeyahay wuxuu yidhi: fa innii nadartu, waxa aan eegay, ilaa calamihaa, midabadeedii baan eegay, fi salaati, salaada, fakaada yaftinunii, fakaada yaftinnii, wuxuu markaa ku sigtay, midabadaasi waxay ku sigteen inay salaadii iga fitneeyaan wey. Wa kaana licaaishata thawb, Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay lahayd maro, fiihi tasaawiir, sawira leh. Culimmadu waxay tilmaamaan sawirada la sheegayo ee maradaasi ay lahayd inaanay ahayn sawirada noolaha, sawiro noole Inaanay ahayn ee sawiro markaa ashkaal kale iyo markaa ah inay lahayd oo mamduud ah, maradaasoo markaa ku fidsanayd ilaa sahwatin, khalwo. Sahwada waxaa la yidhaahdaa qol adigu qol kale uu ka dhex dhisan yahay oo kale. Waxaa jiray qolka caadiga ah Carabtu inay odayga si gaara ugu sameeyaan qol yaroo kooban oo markaa odayga iyo islaanta iyo ay degan yihiin, oo qofku marka uu qolka soo galo markiiba aanu isha ku dhufan halkii ay seexanayeen iyo aanu isha ku dhufan. Marka khalwo yar oo ku dhex taalay ayay markaa ay ku kala bixsanayd oo lagu fidiyey weye. Fa kaana nabiyu sal lla ly slam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii ilayhi, dhankeeda ayuu u tukanayay. Faqaala, wuxuu yidhi: akhiriihi cannii, dib iiga dhiga oo maradan yacni meesha aan ka arkayo ka qaado oo meel kale geeya. Fa innahu laa tasaalu, sababtu waxa weeye kama zuulin, taswiiruhu, sawiradii ay lahayd maradu, tucradu lii, in la ii soo bandhigayo oo aan arkayo, fii salaatii, salaadayda. Yacni ishaydii baa marba sawiradii ay lahayd dib iigu soo celinayse, maradaa iga fogeeye. Marka Nabig sal slam wuu dhibsaday, wuu dhibsaday. Iminkana waxaad arkaysaa masaajidadeenna dhallinyaradii oo la soo gelaya sawir bini aadan isaga oo dhabarka kaga sawiran, ama magacyadoodii ay ku wada qoran yihiin oo aad akhrinaysid magacyadii kambaniyada iyo magacyadii dadka iyo sawiradoodii dhabarka ay kaga wada qoran yihiin. Arrintaasi arrin wanaagsan ma aha. Cibaadada waxaa la rabaa khushuuc iyo qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala niyadiisa oo dhan usoo jeediyo, wax cibaadadiisa dhaawacaya oo dhanna in laga ilaaliyaa loo baahan yahay. Ha wa kaana, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama yaquul, nabigu waxa uu odhan jiray: laa salaata, salaadi uma jirto, bixadrati tacaamin, cunto markaa la keenay. Qof baahan oo gaajoonaya oo cuntadii loo soo dhigay, qofkaasi salaad inuu tukado ma aha. Cuntada waa inuu ku horeeya. Sababtu waa maxay? Qalbigiisii iyo caqligiisuba waxay la jiraan cuntada. Maantao dhan wuxuu ka fikirayaa cuntada. Marka meesha waxaa ka baxaya khushuucdii baa ka baxaysa. Haddiise qofku isaga oo dheragsan, wax iska soo cunay, gaaja aanay hayn, waqti salaadeed ay soo gasho, cuntadana la keeno, dee wuu tukan karaa. Waayo cillada loogu diiday waxa weeye in qofka khushuucdiisa ay dhaawacdo unbaa loogu diiday. Inuu cuntadaa ka fikiro oo markaa niyadiisu ay ku maqnaataa loogu diiday. Ha laa salaata, salaadii uma jirto oo salaad ma tukanayo weeye, bixadrati tacaamin, cunto la keenay oo markaa goobjoogo meeshii lasoo dhigay, iyo walaa huwa, qofka oo yudaaficuhu ay riixayaan alakhbathaan, labadii xumaa. Qof saxara hayso ama kaadi hayso, suuliga u baahan, inuu salaad tukado ma aha. Waa inuu marka hore soo nafisaa, si fiican u soo nafisaa, soo weysaystaa, markaa isaga oo qalbigiisu degan yahay oo aan meel la ku cararayn, aan wax celi lahayn, marka uu tukada. Marka xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa waxyaabaha bini aadamka mashquulin kara oo dhan in cibaadada laga ilaaliyo oo laga daayo. Ma waqtigaa Ilaahay subxaanahu watacaala aada hortaagan tahayna qalbigaaga iyo markaa jawaarixdaadaba Rabbi subxaanahu watacaala aada siisid, u soo jeedisid, wax kasta oo kaa mashquuliyana aad ka ilaalisid, aad ka ilaalisid. Ha waa tahay. Waxaynu markaa soo tilmaanay, intaa inaan mowduuca ka gudbin, waxaynu soo tilmaanay meesha la eegayo, mowdica annadar, inay tahay, culimada qaybtood tilmaameen inay tahay halka uu qofku ku sujuudayo. Laakiin sida raajixa ah, culimo badanina ay tilmaamayaan, khasab maaha sujuudda keliya in la eego. Qofku hortiisa wuu eegi karaa inta ay ugu ansaxayso in uu helo khushuucdii uu u baahnaa, wuu eegi karaa, wax dhibaato ah ma laha. Sababtoo ah saxaabadu in badan oo ka midi Waxay soo wariyaan afcaashii nebigu sala Allahu alay slam samaynayay. Tusaale ahaan, duhur iyo casar inuu nebigu Qur'aan akhrin jiray marka uu taagan yahay, waxaanu ku garan jirnay, bay yidhaahdeen, dhaqdhaqaaqa uu garhkiisu samaynayo. Qof hoostiisa eegayaa imaamka hortiisa taagan garhkiisa ma arki karaa? Waa maya. Saxaabadu inay kor eegayeen oo Nabi sal slam oo hor taagan oo markaa tujinaya inay eegayeen baa muuqanaysa. Marka in badan oo ka mid ah axaadiidta marka aad eegtid, culimmadu waxay yidhaahdaan kuma qaydnayn oo kuma ekayn eegmadu markaa meeshii sujuudda, laakiin hadafka iyo waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxa weeye in qofku uu meesha khushuucda ugu badan ay ugu imanayso uu markaa eego. Hadduu hoos eegi karo oo khushuucda ugu imanayso, hoos inuu eego weeye. Hadduu hortiisa eegi karo oo gidaarka ka horeeya eegi karo oo khushuucda ugu imanayso, wax dhibaataa ma laha. Inuu niyadiisu ay baxdo unbaa la diidan yahay. Waxaa kaloo la diiday midig iyo bidix in la eego. Midig iyo bidix in la eego ayaa la diiday. Waxaa kaloo iyana la diiday kor in la eego oo markaa araggii kor loo jeediyo. Wixii intaa ka soo hadhay wax dhibaato ah ma laha. Marka la fadhiyo oo ataxiyaadka loo fadhiyo, isaga eegmada qofku sujuuddaba maahee, waa fartiisa, waa fartiisa. Nabiga sal slam sidaasaa ka sugan inuu fartiisa eegi jiray marka uu markaa ataxiyaadka ku jiro ayaa ka sugan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waaya, mowduuca ku xiga markaa waxa aynu tilmaamaynaa waxa weeye adciyat listiftaax. In sha Allahu qayb yar baynu ka tilmaami doonaa ducooyinka marka salaada la galo lagu furfurto. Salaada marka la galo waxaynu soo tilmaanay takbiiratulixraam, niyadii baynu soo tilmaanay, takbiiratulixraam baynu soo tilmaanay, waxaynu tilmaanay halka gacmaha in labada gacmood la isa saaro oo midigtu sarrayso, waxaynu tilmaanay in laabta la saaro, waxaynu tilmaamaynaa markaa eegmadiina waynu tilmaanay halkii la eegayey. Waxaynu markaa tilmaamaynaa adciyat listiftaax, ducooyinka lagu furfurto. Uma kaana wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam nebigu yastaftixu mid ku furfurta oo ku bilaaba alqiraa'ata, akhriska. Akhriska loolama jeedo Qur-aankii, laakiin guud ahaan akhriskii oo dhan baa loola jeedaa. Wuxuu ku bilaaban jiray biadciyatin kathiira, ducooyin badan, mutanawica oo kala duwan, yaxmad Allaha, kuwaasoo Ilaahay uu ku mahadinayo, tacaalaa sarreeye, fiiha, ducooyinka dhexdooda. Yumajiduhu, Alle ayuu ku sharfi jiray, wayuthnii calayhi, Alle ayuu ku ammaani jiray. Waqad amara bidalika, sidaa ayuuna faray rasuulku sal slam almusii'u salaatah, ninkii salaadiisa xumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: laa tatimu salaatun, salaadi uma dhammaystiranto, liaxadin min annaasi, qof dadka ka mid ah, xataa yukabira, ilaa uu Allahu akbar yidhaahdo, wayaxmad Allaha, Ilaahayna uu mahadiyo, jalla wacaz, wayuthnii calayhi, uu ammaano, wayaqra'a, kadibna uu akhriyo, bimaa tayasara min alqur'aan, wixii Qur-aanka u fududaada. Marka baytushaahidka iyo baytqasiidku waxa weeye wayaxmad Allaha subxaanahu watacaala wayuthnii calayh, Ilaahay in la mahadiyo oo la ammaano. Wa kaana wuxuu ahaa sala Allah alay slam yaqra'u mid akhriya taaratan bihada wa taaratan bihada, marna ducadan uu akhrin jiray, marna ducadan ayuu akhrin jiray, oo ducooyinka marba mid ayuu akhrin jiray. Fa kaana yaquulu, waxa uu ahaa mid yidhaahda ducada koobaad. Ilaa 12 duco ayuu sheekhu tilmaamayaa. Xaqiiqatanna ducooyinkii ugu fiicnaa ama ugu xoog badnaa xagga sanadka ayuu soo qaatay. Ducadan aynu ku bilaabayno waa xadiidkii Abu Hurayra radia Allahu canhu. Waa ducada ugu miisaanka badan uguna xoog badan xagga sanadka xadiidka ugu xoog badan weeye. Waxa uu Nabigu sal slam odhan jiray: Allaahuma, Ilaahayow, baacid, kala dheeree, baynii wa bayna khataayaaya, aniga iyo dembiyadayda Ilaahayowna kala dheeree, kamaa baacadta, sidii aad u kala dheeraysay, bayna almashriqi, cadceed ka soo baxa, iyo walmaqribi, cadceed u dhicidda.
Ama bari iyo galbeed sida aad u kala fogaysay, Ilaahayow aniga iyo dunuubtaydana na kala fogee oo dunuubta iga fogee weeye. Allaahuma Ilaahayow, naqinii iga nadiifi, min khataayaaya dembiyadayda Ilaahayow iga nadiifi, kamaa yunaqaa sida looga nadiifiyo athawbu alabyad marada cad min addanasi uskaga, sida marada cadi aanay uskaga u qarsan oo marka la maydho caddaankeedii iyo markaa muuqeedii uu u soo noqdo, Ilaahayow anigana dunuubta oo dhan iiga maydh oo iiga nadiifi weeye. Allaahumma Ilaahayow, iqsilnii iga maydh, min khataayaaya dembiyadayda, bilmaa'i biyo igaga maydh, waathalji baraf igaga maydh, waalbardi markaa waa baraf marka quruuruxa oo yaryar weeye, barafka noociis nooc ka mida weeye. Yacni nooc kasta oo biyuhu ama ay ahaan noqon lahaayeen, hadday baraf ad adagu waaweyn yihiin iyo hadday baraf quruuruxa yihiin iyo hadday biyo caadiya yihiinba, sidaa Ilaahayow igaga maydh oo igaga nadiifi ayuu tilmaamayaa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam. Ducadana markaa duca aada miisaankeedu u xoog badan yahay weeye. Ilaahay baad weydiisanaysaa dunuubtaadii inuu kaa dheereeyo oo Ilaahay subxana wa tacaala aanu adiga iyo dunuubta uu idin kala dheereeyo. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa inuu kaa maydho oo dembi aanad yeelan. Haddii dembi la-aanaad noqotid oo dunuubta lagaa masaxana, macnaheedu waxa weeye dee jannaad ku gelaysa. Qof aan dembi lahayn waa qof Ilaahay subxana wa tacaala u naxariistay oo markaa jannadiisa u geliyey. Wa kaana yaquuluhu nabigu sal slam tan wuxuu odhan jiray fi lfardi, salaadaha faralka ah buu odhan jiray. Insha Allah laba duco ama mid baynu ku daraynaa insha Allah. Waayahay, wuxuu kaloo nabigu sal slam odhan jiray: wajahtu waxa aan u jeediyey, wajhiya wejigayga, liladii fatara asamaawaat allihii samooyinka abuuray. Fatara, kalimatu fatara waa bada'a bikhalqiha, allihii bilaabay abuurka samooyinka cidina aanay uga horeyn, waalardi iyo dhulka, xaniifan aniga oo mid xaqa u iishay oo ku toosan ah, musliman muslim ah, wamaa ana min almushrikiin mushrikiintana kama mid ihi. Ina salaatii salaadayda, wa nusukii cibaadadayda, waxaad kaloo odhan kartaa wa nusukii xajkayga iyo cumradayda, labadaba waa lagu tilmaamaa in guud ahaan cibaadada oo dhani nusuga ay soo hoosgelayso iyo in si gaara loogu tilmaamayo xajkii iyo markaa cumradii. Wa nusukii cibaadadayda ama xajkayga iyo cumradayda, wa maxyaaya noloshayda oo dhan, wa mamaatii geeridayda, intaba lilaahi Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina allaha caalamiinta Rabbiga u ah, laa shariika lahu cid lala wadaajiyaa ma jirto. Wabidaalika arrintaa ayaana umirtu la i faray, wa ana awalu lmuslimiin aniga ayaana muslimiinta ugu horeeya. Lafdiga wa ana awalu lmuslimiin nabigu sala Allahu calayhi wasalam markuu odhanayay dee sax buu ahaa, muslimiinta isagaa ugu horeeyey. Culimo kale ayaa waxay qabaan dee muslimiintii dambe inay yidhaahdaan wa ana awalu lmuslimiin, anaa muslimiinta ugu horeeya, sax ma noqonayso oo been bay noqonaysaa. Muslimiinta uguma horreysay, muslimiin badan baa kaa horreysay. Marka arrintaa waxaa lagu fasiray oo iyagu waxay leeyihiin wa ana min almuslimiin, qofku waa inuu yidhaahdaa anigu waxaan ka mid ahay muslimiinta inuu yidhaahdo ayay culimmada qaybtood tilmaameen. Laakiin waxaa lagu fasiray wa ana awalu lmuslimiin loolama jeedo muslimiintan ugu horeeyaa loolama jeedo, ee waxa weeye waxaan ahay qofka ugu horeeya ee hoggaansan. Ha, anigu haddaan diyaar ahay, waan hoggaansamahay weeye. Ha, waa inuu yidhahdo anaa ugu horeeya. Hadduu yidhaahdo dee horeyntii xagga waktiga ma tilmaamayse eh horeyntii xagga istijaabada iyo markaa aqbalitaanka ayay tilmaamaysaa. Allaahuma Ilaahayow, ducadaa dadku inta badan intaa yaree hore keliya akhriyaan, laakiin ducadu dhammaystir bay leedahay. Ducadu dhammaystir ayay leedahay, intan oo dhan way wada socotaa, duca dheer weeye. Haddii aanad dhammaystiri karin waxaa kuu fiican ducooyinka aad dhammaystiri karaysid inaad akhridid. Allaahuma Ilaahayow, anta almalik adiga ayaa boqor ah, laa ilaaha ilaa ant.
Ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooye. Subxaanaka, Ilaahayow adigaa xumaan oo dhan ka hufan. Wabixamdika, Ilaahayow adiga ayaa mahad oo dhan leh. Anta Rabbii, adiga ayaa rabbigayga ah. Wa ana cabduka, aniguna addoonkaagii baanahay. Haa, dalamtu nafsii, Ilaahayow naftaydii baan ku gardarooday. Waactaraftu bidenbii, Ilaahayow waxaan ictiraafay oo qirtay dembigaygii. Faqfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, dembii, dembigayga, jamiican, dhammaantii. Ilaahayow dembigii aan galay oo dhan ii dhaaf dhammaantii. Innahu laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dunuubta, ilaa anta, adiga mooye, cid kale oo dembiga dhaaftaa ma jirto. Wahdinii, Ilaahayow igu hanuuni, liaxsani alakhlaaq, akhlaaqteeda ugu wanaagsan Ilaahayow igu hanuuni. Haa, laa yahdii, kuma hanuuniyo, liaxsanihaa, akhlaaqteeda ugu wanaagsan, ilaa anta, adiga mooye. Haa, waxaad tilmaamaysaa Ilaahay subxana wa tacaala akhlaaqdaada inuu wanaajiyo. Wasrif cannii, Ilaahayow iga leexi oo iga du, cannii sayi'aha, akhlaaqda teeda xun Ilaahayow iga du oo iga leexi. Laa yasrifu cannii, igama leexin karo akhlaaqda teeda xun, sayi'aha, keeda xun, ilaa anta, adiga mooye. Labayka, Allahayow ku ajiibay. Wasacdayka, Allahayow kuu hoggaansamay. Waalkhayru, khayrkuna, kulluhu, dhammaantii, fii yadayka, gacmahaaga ayuu ku jiraa. Waasharu, sharkuna, laysa ilayka, adiga laguma nisbeeyo oo laguma tiiriyo sharka. Waalmahdiyu, qofka hanuunsanina, man hadayta, waa qofka aada hanuunisay. Ana bik, Ilaahayow adiga ayaan kugu tiirsanahay. Haa, ana bika, Ilaahayow adiga ayaan kugu tiirsanahay. Wa ilayka, Ilaahayow adiga ayaan ku miciinsanayaa. Laa manjaa, badbaada ma jirto, walaa malja'a, cid la magan galaana ma jirto oo minka, adiga lagaa magan galo, ilaa ilayka, adiga mooye. Adigaa lagu soo magan galaa un. Tabaarakta, Ilaahayow khayrkaagu baday oo barakowday. Wa tacaalayta, Ilaahayow sarraysay. Astakfiruka, Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa. Wa atuubu ilayka, toobadkeenna waan ku weydiisanayaa. Ducada laba yar, laba duco oo qayb ka mid ah lagu daro ayaa jirta oo mithlahu duuna qowlihi, ducadan oo kale oo laakiin laga reebo anta Rabbii wa ana cabduk, intan dambe iyadoo laga reebana Nebigu sal slam ka sugnaatay oo uu akhrin jiray. Wayaziidu, laakiin uu ku kordhin jiray, yani waa ilaa aakhirihi. Wayaziidu, waxa uu ku kordhin jiray, allaahuma, inuu yidhaahdo: Allaahuma, Ilaahayow, anta almalik, adiga ayaa boqor ah, laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooye, subxaanaka, xumaan ka hufan, xumaan oo dhan waad ka hufan tahay, wabixamdika, Ilaahayow mahad oo dhan in aday kuu sugan tahay. Milahu aydan, sidoo kale in la yidhaahdo ilaa qowlihi wa ana awalu lmuslimiin, muslimiinta anaa ugu horeeya, halkaa inta lasoo gaadhsiiyo. Wayaziidu, lagu kordhiyo: Allaahuma, Ilaahayow, ihdinii, ugu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqteeda wanaagsan, haa, wa axsani alacmaali, iyo camalkiisa ugu wanaagsan. Laa yahdii, kuma hanuuniyo, liaxsanihaa, kuwa ugu wanaagsan ama camalka ugu wanaagsan iyo akhlaaqda ugu wanaagsan, ilaa anta, adiga mooye. Waqinii, Ilaahayow iga ilaali, sayi'a alakhlaaqi, akhlaaqteeda xun, waalacmaali, iyo camalkiisa xun. Laa yaqi, igama ilaalin karo, sayi'ahaa, kooda xun, ilaa anta, adiga mooye. Insha Allahu inaha ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.